Inoo share gareeya, bal warbal inoo share gareeya. Haddana dadka ixtiraam baan leeyahay, xilli khaldanna waa soo galay. Saacaddan igo waa xilli aada u khaldane. Waryaadhahe, odaygaasaan ka naxa. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya bad iskuma haysano. Oo maxaynu isku haysanaa hadda? Hadday doonayso xeebaha Soomaaliya, oo hadda maxaynu isku haysanaa? Waxaanu isku haysanaa waddada ay soo martay baa khaldan. Waddada ay soo martay ayaa khaldan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay kaynu eryanaynay ee inoo fadhiyaa Roomba. Kaynu eryanaynay ma garanaysa? Ee inoo fadhiya mayaa garanaya? War odayga inoo fadhiya ayaa arkay kaasaaba showron. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waryaadhe, odaygaasi waa finish. Ilaahay igu ogyahay. Anigu beri horaan sheegay, beri horaan idhi Soomaalidu, Soomaali maalinta nin Mareexaani kursiga yimaado, qab iyo baarqabnimo iyo qoodhnimo ka eeg. Inta kale dad dulaysan oo aan meelba u socon oo dabadhilifa oo shisheeyaha hor ordaya oo foorarsanaya oo naagaynaya oo liita ugu kaalay. Berigii dhaweydee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimi iyo 22-kii dee dowlad ka horeysana aynaan arag, mid ka dambaysana aynaan arag. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeerayaal wax ka horeeya maynu arag. Odayga Muuse Daacune Hargeysa noo jooga iminka dhulkii Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhashay nooga tegey ayuu xaraashayaa waagii berya. Waxaa saldhig iyo xanaani iyo laami aad aragtay isagaa ka tegey. Dowladnimaduu garanayay shilin meel u dhigtay lama arag karna. 7 sanuu joogay, 800 oo guri iyo baloodh ayuu samaystay. Waaya walaalayaal, walaalayaal, waxaan ka naxay, waar iga share gareeya, waxaan ka naxay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ee aynu islahayn badda Muuse leeyo waan xaraashaya ayuu ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay iskuma haysana Etoobiya hadday xeebaheenna rabto, kuma haysanee halkay ka soo gashay waa aniga isoo mara waxii dhiiba. Waa hee, aniga isoo mara oo waxii dhiiba. Walaalayaal, waan ka nax odaygaa, waan ka nax. Ilaahay igoogii ka awrkee noo fadhiyaa dhaama. Kani dee damac buu leeyaho, kursigiisa si ula sii meereysto noogu sii fadhiyo ayuu raadinayaa oo uu noogu sii yuururo ayuu raadinayaa. Anigu odaygaa maalintuu berig dhawada isaga iyo Farmaajo satamayeen, Ilaahay wuxuu igu ogayay Farmaajo aan weti Farmaajo. Anigu imika Turkigaan joogaa. Turkiga aan joogo sababtiisaan ku imi. Kan miyaa Gurguurta miyaa Xasan Buste? Wallaahi bilaahi tollaahi waad u qajilaysaa odayga. Dad taabacsan baan arkayo laqabyaaladu xumaa indhala'aayo fadaraysanaa baaba weynaa la baaba weynaa. Odaygaasay kaasay cidi taageertaa. Walaalayaal, taa halkaasaan dhigaya, ku fogaan maayo. Odaygaa de waa aragtaa sida Ilaahay u kashifay odaygaas. Waxa dhaama markaynu isu eegno isaga iyo Muusaha inoo fadhiya. Ilaahay wuxuu igu ogyahay Muusa kaa dhaama. Muuse ayaa 100 jeer kaa dhaama kaa Soomaaliya imikale celi ee madaxweyne inoogu sheegayeen. Waaya, maxaynu kaa ka sheegay? Firdhiyii shalay la doortay hogaamiyaha SSC ahaba magaca Ilaahay dhaami oo Ilaahay igu ogyahan kaga kalsoonahay. Firdhiyo soo hogaamiye uma taqaanin Laascaanood loo doortay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay Axmed Cabdiqaadir Firdhiyaan kaga kalsoona Xasan Gurguurti oo aan maanta dooran lahaa haddii labadaa laysu kay dhinac dhigo. Waxaan dooranayaa Firdhiyaan dooranayaa. Waryaare, adduunyada ciil waxaa qaba dadka odaygaa ku sheegay madaxweyne. Diyaaradun buu saaray, diyaarad kalu saaray, gole hebla ka qayb galay, gole ka qayb galay. Maxaa golayaala ma odaygan diyaaradda u saaray? Wax loo diriyo wax loo doortay baan garanay. Acuudu billaah, acuudu billaah. Odaygaa waanu qajila, odaygaa waanu qajila. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Odaygii Muuse ee boobka ahaa ee aan meel laba u socon ee fashilmay ee caguhu go'een ee yaabsanaa ee ciidankii iyo saanadii iyo dhulkiiba ka soo cararay ee xuduud oog ka soo dhigay, waxaa laleeyahay Etoobiyuu ku socdaa. Waa share gareedan, maxaad naga eegi? Etoobiyuu ku socdaa baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Etoobiya ayna intiraafaysaa. Kun jeerna waxaan idiin sheegay, waryaadhahe, Etoobiya xitaa hadday tidhaahdo Somaliland waa intiraaf, wax alla wuxuu inoo qabtaa ma jirtee. Baddeen iyo berrigeennu baa la qaadanaya, baddeen iyo berrigeenna ayuunbaa la qaadanaya. 90 jirkaa waktigiisii foolxumada ku dhammaystay 130 milyan qarmuun buu idin dhex dhigaya. 130 milyan oo Etoobiyaan saa inoogu dhex tuuraya, isagoo isla 2-3 sanaad sii noolaanaysa aad kursiga sii fadhidid. Intaasaa u dhimanaysaan oo Ilaahay igaga sarreeya. Intaasaa u dhimanaysaanee dan kale iyo wanaag kale iyo jacayl kalea u dhimanaysaan ma jiro. Waxaan leeyahay, intiraaf hadday Etoobiya tidhaahdo waan intiraaf oo ay keligee tahay, war wax alla wuxuu inoo taraa ma jirto, wax alla wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. Ee qodobka kale isweydiinta mudani waxaa weeye, golayaashii lama horkeenin waxaanuu odagu la dhuumanayay, oo guurtida lama horkeenin, oo wakiilada lama horkeenin, oo dadka aqoon-yahankii reer Somaliland lama hordhigin. Haddana odayga wixii tuurtuu ku siitaa waa la intiraaf, intiraaf, odaa la intiraafay, Somaliland buu intiraaf keenay, Muuse intiraaf oo xaafadii waxaan bay naga iibinaysaa. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, ha la iska hubiyo odaygaa 90 jirkaa fashilan wuxuu la gurguuranayo. 90 jirkaa fashilan ee Muuse inoo fadhiyaa, war wuxuu la gurguuranayo ha la iska hubiyo. War waxaanuu leeyahay Etoobiya ina intiraaftay, weli golayaasha lama horgeyn, weli bulshada aqoon-yahankaa lama tusin, weli guurtida lama horgeyn, weli cidi ma eegin, weli cidi ma arkin. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddana waxay leedihiin maantuu ku noqonayaa Etoobiya oo intiraafkii baa lasoo saxiixayaayo. Oo maanagaa aragnayba, oo maanagaa eegnayba, oo mayadaa golayaashu eegeen, oo mayadaa Somaliland eegtay, oo mayadaa la naaqishay, oo mayadaa laga dooday, oo mayadaa la wadwaday? Odaygan waxaanu tuurta ku sitay la gurguranaya waxay. War anigu golayaasha waxaan baraya, war dee odayga meesha maa ka tuurtaan? Waxaanaa kaga eeganaysaan waxay. Odayga meesha maa ka tuurtaan oo ilmaada rayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, odayga ma inaga tuurtaan oo ina dhaafisaan? Waxaana u eeganaysaan waa maxay odayga? War bal sheergare odayga, ilmaaday rayaal xilka ka tuura. War ilmaaday rayaal, odayga xilka ka tuura. War sanadii maka waardi lahaa, war odayga xilka ka tuura, war odayga xilka ka tuura. Waaya, anigu soo dhawow Cabdicasiisow, Cabdicasiis Haliyey, beryaha ismaynu maqal mujaahidiis. Bal sheergaree, sheergaree bal. Anigu wallaahi garan maayo waxaa oday Muuse la dhukusayo. Golayaasha lama hordhigin, guurtida lama horgeyn, bulshada waxgaradkaa lama horgeyn, reer Somaliland lama tusin. Tuurtuu ku sita intiraaf, intiraaf, intiraafkiibu keeno intiraaf. Ya taa halkaasaa kaga tegayaa. Waxaan leeyahay alla iska hubiyo. Waxaa Etoobiya waa dal inaga ceebla, jaarkeenna ah, sabab beeraheenni, baddeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto anigu garan maayo. Eges Xildhibaan Cabdisalaam, waa ku salaamaynaade. Sabab baddeenna iyo dhulkeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto oday 90 jira oo wakhtigii ka dhammaaday oo 7 sano boob iyo fashil iyo carara ina geliyey, garan maayo anigu sababuu inoogu sii yuururo oo dabeedna Etoobiya iyo wax inoogu xambaarsanaado kale oo yidhahdo anoo 90 maraya oo 2-3 sano sii noolaanaya hadduu ugu sabato ayaa baddiin iyo barrigiina xaraashaya oo tuurta ku sitaa. Anigu garan maayo, garan maayo. Ee reer Somaliland oo dhaa kala qaada. Waaya, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan arkayaa odaygii ina Kaahin oo laga soo taagay af Soomaaliya aanaan garanaynin. Dhowr jeer baan ku yidhi odaygaa jufada uu yahay Habar Jeclo, weliba jufada uu yahay ee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaari jirin. Dhowr jeer baan idhi. Afhayeen caadiyabuu ka dhigtay ninkii odayga ahaaye Muuse. Wasaaraddiisii baa dayacan oo dhasbinka ah oo muslimku yaabanya, ceebta ka muuqata iyo dayaca ka muuqda. Adeere Maxamed Kaahin, war in badan baan jufadiisa idhi, war dee odayga laamiga ka kaxeeya, maxaa idin helay? Odayga laamiga ka kaxeeya. Odaygii wasaaraddiisa waa dayacanta. Haddana wuxuu noqday afhayeen Muuse isticmaalo oo u isticmaalo Ciro iyo beeshaa Garxajis oo loo adeegsado ayuu noqday. Odaygayna Kaahin waxaanu leenahay, warnimo mateshid oo ilmada nooma wadid oo ilmayaxaasta noo qubi maysid, oo waad gabowday oo laami baad taagan tahay oo waad bislaatay oo waad dhalafalooqowday oo adeer koob shaaha kuu diran mayna. Orodoo, orodoo, magacaaga inta hadhay ilaasho. Taa maxaad la meeraysan? Dee ma aragaabe halkaa miiska ka bax. Waxaan idiin sheegayaa odaygaa ina Kaahin, beeshaa Garxajisa Cabdiraxmaan Cireye, waxaan leeyahay warni odaga maa runta u sheegtaan oo tirahaan wardaader waad nagu soo hordaysaan, naga tag. Maa runta u sheegtaan? Maxaa idin helayba? Warni odaga runta u sheegaba.
Cid baa isticmaalayso, annagana nagu walaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi nima matelo, garanna mayno cid u shaqaynayo. Wuxuu u shaqaynayaa Muuse iyo xaafadiisu u shaqaynaya. Waxaan idiin sheegayaa, odagayna Kaahin wasaaraddiisi baa 7daas sannadood dayacan. Dalku 80% halka uu ka dumay waa wasaaraddiisa. Ilaahay markaynu ka xishoonno, Muuse halka uu ka fashilmay ee garabka iyo carjawda ka dhigay waa halka odagayna Kaahin. Oo wallaahi baan ku yidhi noo banee, maxaa nagu wareejiyey? Soco, miyaa noo soo ciyaaraya? Bax. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaas ayaa dalku ka dumay wasaaraddiisa. Welina wuxuu inagula meeraysanayaa godmulac kale iyo Cabdiraxmaan Baayo, annaga ka naga tuuraya ha yimaado dadadada. Oo adigu maxaa dooni? Bal isaga waxaa weydiisaan wuxuu doonayo. Muuse damaca buu leeyahay oo kursiguu soo maray oo haddana raba isagoo 90-a ee adigu bal waxaa doonayso waa bal weydiiya wuxuu doonayo. Bal odayga 90-kee laamiga uun taaganee laamiga cid ka dhaqaajisa lalayahay, bal ordoo wuxuu doonaya ina Kaahin wuxuu doonayo bal ordoo weydiiya, bal ordoo weydiiya isagu. War sheergare, sheergare adag. Bal wuxuu doonayo weydiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Bal wuxuu doonayo ee halkan u soo taagan yahay, shaqadiisa u dayacantay, wasaaraddiiba uga yimi ee 7daas sannadood wasaaraddii dhasbiinka u tahay, bal ordoo weydiiya. Taa halkaasaa kaga tegay. Waxle odaygaa ina Kaahin, war odaygaasi waa fashilmay oo waa gaboobay oo waa bislaaday oo shaqsinimadiisu waa inaga ceeblaaday ee odaygaa jufadu yahay. Waxaan leeyahay gobtee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaari jeedin. Ilaahay igu ogayay, gaari marabu ayuu halisu yahay. Shaqadiisii ma hayo, wasaarad baa loo diray, 7daa sannadood way qaawantahay. Gobollada bariya laga soo orday, Ilaahay igu ogayay sababtiisaa looga soo orday. Halkuu sidaa u eego fashil baa inaga xiga, halkuu sidaa u eego fashil baa inaga xigiya qaawanaan. War odaygaa ordoo muslimka ka qabta, war odaygaa ordoo godobta ka qabta, war odaygaa waa la isticmaalaya, waa laynoo isticmaalaya. Ordo odaygaa qabto, gamcaa qabta. Odaygaasi shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa ee ordoo qabta. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u soo gelayaa beelweynta Habar Jeclo. Beelweyntii Habar Jeclo waxaa la yidhi reerkii Muuse Abakor la odhan jiray jin dagaagay buu isugu baxa. Reerkii Maxamed Abakor la odhan jirayna gob calankeedu caad yahay buu noqday. Reerkii Muuse Abakor la odhan jiray waxaa lagu leeyahay ninkii ururkii ka reerka saa ula ordaya hareeraha sidaa u haya waa reerkii idaacaddeeda laga soo shiidi jiray ee Maxamed Abakor. Waar Maxamed Abakorow, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaa, ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaa. Maxamed Abakor waa dad naga horeeya, waa dad arka ninkay maanta ku jirto, waa dad og haddii cirku soo dhacayo ina Xaashi nafi ku jirto inuu bannaanka imanayo, waa dad arka ninka maalintaa shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay beeshii Maxamed Abakor dhammaantood waxay taagan yihiin, war annagu Maxamuud Xaashi Cabdaanu sugayna, adeer Habar Jeclana gacantayada ku burburi mayso, suldaanka labaad baanuna ayay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dadka gidaar walba sii taaganee madow ee meel walba sawir oo laba marada iyo Ciise sida, waxaa lagu leeyahay waa qoomkii kale madoobay masaakiinta. Waxaa lagu leeyahay weliba Muuse Abakor iskuma jirima, Muuse Abakorka bariga iyo Nugaale, Ilbaxee, Ceerigaabiyo dhulkaa, mise kuwii reeryooniska iyo meelahan iyo biciidii masaakiinta ee Burco halkan kuwii joogay iyo waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen jin dagaagay gidaar cidlaa tuban oo madmadow. Waryaadhehe, nin baa laga hayay madaxtinimada reer hebelo, way iska maqasheene mid haddaanu maarayn lahayn kii kalaa maqane. Waryaadhehe, ilmaada reyaal Habar Jeclo isu sheergalay. Weliba gobta Maxamed Abakor waxaan leeyahay idaacaddayda haddii hore laydinka soo shiidi jiray dib laydinka soo shiidi maayo. Ilaahay igoogiyo kulli waxaa lagu leeyahay shirarkii macaneeska ahaa iyo waraabayaashii waa deex gule. Waryaa, annaga Habar Jecla gacanteeda ku burburi maysa adeer. Habar Jeclana adeer annagaa ku macaashna, adeer gacal iyo xagga hore u taagan. Adeer Habar Jeclo gacantayada ku burburi maysay taagan yihiin. Ninkaa ina Xaashina inuu soo baxayo bannaanka imanayo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Hadduu caafimaad qabo way og yihiin gaadhiga saxda ayaan shidaalkiisu go'aynin, way og yihiin gaadhiga laamiga imanaya. Laakiin waleeqoon, waleeqoon aan ogahay, waleeqoon aan ogahay, wasiir iyo agaasimo yaroo madow iyo hebelo wasiir mana siin doontaa iyo wax noocaasay ku wareegayaan baa layidhi. Waryaale, waryaale, Muuse Abakarow, Waryaane, madaxtinimadu noocaa maaha. 10-ka sannadood ilaa xusbi qaran bannaankaa uu isa soo taago, Habar Jeclaaleedoo gaar ahaan idinku hogaaminaysaan baanu islahayn bannaanka la soo dhiga, inaa idinku diciifnimo iyo dadka kasii horraysaan oo jin dagaagay noqotaan oo madoobaataan oo gidaar walba istubtaan oo ummadduna sidaa idiin eegayso laydinla socdo. Waxay isleedin laydinma arko, saasaa laydin eegaya goboliga bila guda iyo dibad waa layskiin weydiin. Waraxaa daciifka wixii ururka furta ee iminka socday Habar Jecla hana dhista lahaa miyaanay hayn? Waxaa gidaar walba soo taagan madoowe masaakiinta ee sidaa ahayd. Adeer gacali, waan baahanayo, looma bahalo cuno, dabka laguma dhaco. Ilaahay wuxuu igu ogayay Burco warkeeda taakataakaanu hayaa. Cuqaashi Maxamed Abukar iyo cid kasta waxay leedahay, waryaale, annagu diyaar baanu u nahay ninkaa. Shirar aanu gelayna isaga ka horna ma jiro oo mugyo miisaan toban toban ciyaalo waa lala shirayaa bay dhahdeen oo dhaameel yar la siiyo, laakiin Maxamed Abukarkii saxda ah ninkaasay sugayaan. Habar Jeclanimadana suldaanka labaad baanu ka naho, gacanteeda ku burburi mayso. Haddaba waxay bay leeyihiin, wargaraad oo reerkii aad ka soo jeeday ma noocan buu ahaa? Waxay digadani way walaahi bilaahi tulaahi, habar kasta waa yaabanta. Waba nimankii Muuse Abukar u geeye Burco joogay. Oo adeer Muuse Abukarka Burco joogow, ma noocan baa tii? Waxay gidaar kasta in laysku sawiro lagu muunad beela miyaydaan ogeyn? Adeer gacali, anigoo shaksiyo miskiin oo garaadi waxaan idinla doonayay xusbi qaran oo 10-ka sane ee soo socotay iyo ka badan taliya oo aad sallaanka siyaasadda dhammaantii qabsataan baanu raadinaynay. Ma dibadda ma bannaankaanu idinka sheegnaa waxaanu idinla raadinayno? Waxaanu doonaynay inaad madaxweynaha ka dambeeyo u tartantaan oo bannaanka bal ummaddan xukuntaan. 30-ka sano aa bannaanka ka taagnaydeen ee wasiir iyo agaasimo diciifoo madowun ku meelaysanaysaan. Adeer, idinkuna waxaa ka jeceshiin sacabadoo malaa wax yar laydiin saariyo madow, waxaa ka jeceshiin agaasimiyo wasiir yar. Ilaahay markuu wax ku siinaya baa layda dunya, markuu dunyo ku siinaya dadkeedu ku siiya. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo oo yaan la burburin. Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo. Weliba halkaasoo ma joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Xaashi Maxamed Abakar ururkiisa uga warwari maayo ee waxaan uga warwarayaa kuwa uu ka soo jeedo ee meel alla meel loo socdo aan waru hayn. Ilaaha weyni maalin.